Marka in hantida kale ee maguurtada ee qadiimkaana la diiwaangeliyo oo dabadeedna mulkiyadahooda la casriyeeyo waa lagama maarmaan, waayo ultimately waxaa la rahmayaa waa hantidaa dee maguurtada. Rafcaanaduna isku sibay u bilaabayaan. Waan u sheegaya bangiyada gaarka ah inay toos ula xidhiidhaan guddoomiye rafcaan oo kasta, xafiiska wuu furayaa. Ugu horeysa xeeraalyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha Central Banka, bankiga dhexe, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaasha rafcaanada gobolka Maroodijeex iyo Awdal, Idris iyo Cali, iyo guddoomiyaasha kale oo runtii qaarna gobollada fog weeyaan inay nagala soo qayb galaan ay ahayd, madaxda dhammaan ka socda bangiyada, hadday tahay ururka, hadday tahay boardkooda iyo hadday tahay xubnaha bangiyada, bangiyadii o dhan halka wada jooga oo bangi waliba ay ciidu matalayso, iyo dhammaan bahda garsoorka, hadday tahay maxkamadihii iyo xeeraalintii iyo howlwadeennada kale ee maxkamadda sare, iyo Liban oo ah isna isku xidhaha coordinatorka programkan rahanta oo maxkamadda rafcaanka la shaqeynaya, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, maanta arrintan aynu daah furayno oo ah xafiiskii rahanta waa arrin aada iyo aada loogu baahan yahay. Waddanka oo dhan baanu ka bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo, ma aha gobolkan Maroodijeex, waddanka oo dhan dhammaan rafcaanada, maxkamadda rafcaanadu xafiiska way hirgelinayaan, bangiyaduna way kala xidhiiri doonaan shaqadiisi ay u bilaabaan. Waana lixda gobol ee dalkan way ka bilaabmaysaa isku mar. Taasi waa qodob farxad baana inoo tahay. Sida la xusayna, markii hore wuu jiri jiray xafiiskan diiwaangelinta, kaaliyaha sare ee maxkamadda rafcaanka section dhan buu lahaa, hadday tahay rahanta iyo hadday tahay diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Intoo dhanba waxaa sharciyan leh oo xeerkii madaniga horena uu siinayaa, kana uu kan cusbana siinaya, waxa weeyaan waa maxkamadaha rafcaanada dalka, maadaama ay diiwaan hayayaasha yihiin, si hadhow loogu tix raaco. Waanuu jiri jiray ee burburkiibuu raacay, marka wakti dheer bay qaadatay maanta, laakiin imkaaniyaadkii iyo xeer u gaara iyo wixii o dhan haddii la helay wax badan bay ka taraysaa, waananu soo dhaweynayna. Waxaa kaloo door muhima ku leh, sida xeerkan iyo xeerarka horeba tilmaamayaan, hay'adaha maaliga ah, hay'adaha maaliyadeed oo ugu horeeyo bangiga dhexe. Marka bangiga dhexe iyo garsoorka, maxkamadaha khaasatan, iyo bangiyada gaarka ah intaba wuxuu siinayaa xeerku roolal cad buu siinaya oy kala raaci doonaan hadhow toole. Marka xeer walibana wuxuu leeyahay xeer hoosaado ama waxa ka farcama xeer hoosaadaa ka farcama. Xeer hoosaadadaana waynu ka wada shaqaynaynaa, hadday tahay hay'addii garsoorka oo maxkamadihii cid walba leh, xeeraalin, iyo hadday tahay central banka, iyo hadday tahay bangiyada lagu dabaqi doono. Cidda lagu dabaqayo waa inay daraf ka ahaato oo ah bangiyadii. Muwaadinka caadigaana waa lagu dabaqayaa. Marka xeer hoosaadadaasi waa laga maarmaan iyo habraacyadaasi, waayo haddii kale xeerka lama dabaqi karo. Haddaan habraacyadii loo samaynin oo aan xeer hoosaadadii loo samaynin, xeerku ma dabaqmaayo. Taana dhaqsaa looga hawlgelaya. Waxaa kaloo iyadana aanu ku tala jirnaa oo aan dhaqso u samayn doonaa in lagu tababaro guud ahaan bahda garsoorka, guud ahaan si guud xeerarka maaliga ah ee dee jira ee kala duwan. Waxaa jira xeerar badan oo casri oo soo baxay oo qaarkood aan laga warhaynba, saa iminkaa xeerarya guud kuwa uu sheegayay oo ahayd in la dabaqo. Halka xeerka guud ee ciqaabta laga raacayo ama xeerarka guud ee madaniga laga raacayo, waa in xeerarka khaaskaa la raaco. Marka xeerarka khaaska ah laftigoodu haddii gaab jiro, waxaa loo baahan yahay inay maxkamadaha iyo xeeraalintu la socdaan technologygan casrigaa iyo dembiyadan casriga ee soo kordhaya, waa inay la socdaan. Marka xeerarkaasina in guud ahaan hay'adda garsoorka, hadday tahay maxkamadihii iyo xeeraalintii iyo cid kasta iyo garyaqaanadii, looyaradii difaacayay iyo howlwadeenadii kaalayaasha, intaba waa in lagu tababaro. Waxaa kaloo sii baal socon doona in lasii tababaro garsoorayaal iyo xeeraalyaal u gaara oo takhasusa, khaasatan arrintan rahanta iyo xeerarka kaleba, si ay u raacaan. Sidaynu imikaba eryooyin gaara dacwadaha sida argagixisadoo kale waxay leeyihiin garsoorayaal si guud bay ugu tababaran yihiin garsoorayaashu, lakiin waxaa jira garsoorayaal muddo dheer loo tababaray, muddo dheer oo dacwado badanna qaaday. Waxaa kaloo lamida deegaanka, deegaanku unitna buu leeyahay Oo unit dhan oo u gaaro oo garsoorayaal lagu tababaray, oo meetingkii ugu dambeeyey imika waxaa lagu qabtay Burco, la isugu wada yimid dhammaan hay-adaha qaranka ee uu khuseeyo maxay hay'adaha deegaanku. Sidaas oo kale xeerarka maaliga ah iyo gaar ahaan xeerkan rahanta dad gaara baa lagu tababari doonaa, si guudna waa lagu tababaraya. Xeerarkiina waxaa loo baahan yahay sidaa la sheegay waa in la helo. Xafiis gariiqaankan waanu ka codsan doonaa inay soo daabacaan oo ay faafiyaan. Faafinta waa la faafiyey, laakiin inay keenaan si garsoorka dalkao dhan loo gaadhsiiyo oo ay u haystaan qaadigii iyo garsoorihii iyo xeeraaliyihii dembiga oogayey iyo looyaradii iyo howlwadeenada kale ee iyaguna maxay ahayde caawinaya de waa inay haystaan. Marka xeerarkaana waa in la faafiyo oo la helo laguna tababaro. Waxaa kaloonu dhaqsa halkan ugu bilaabi doonaa haddii la tababaradii garsoorkood aanu dardar dib u gelinayno, oonu hoolkan oo casriya oo dhowaan aanu furnay aanu haddii la yidhaha ka faa'iideyn doono. Taasina way noo fududeynaysaa in hore loo helo. Qodobka kale ee aan tilmaami doonaa waxa weeyaan xafiiskaa rahanta ee maanta la furay, xeerkana waa tii hore loogu dhawaaqay markii la sameeyey, wuxuu wax weyn ka tari doonaa maxay hayday sidaa la wada sheegay in maalgeliyihii laga qaadanayay bankiga inay runtii kalsooni ay helaan oo ay muwaadinkii iyo cid kastoo u qalanta oo shuruuddii buuxisay oo u qalanta inay investment siiyaan, si iyaguna u abuuraan ganacsi u abuuraan, qofka gaar ee keligii qaatay uu hantidiisii ma garanaysaa nolol ugu abuurto ama wax ugu qabsado. Way dhiiranayaan sababtoo ah systemkii iyo xeerarkii difaacayay marka la dhaqan geliyo iyaguna way dhiiranayaan. Waxaa kaloo dhiiranaya muwaadiniinta oo iyaguna waxay heli doonaan, waxay og yihiin in hab sharciya markay deynta celinayaan inay hab sharciya raaci doonaan. Markaa maalgeliyaha bangiga, bangiyada ee laga qaadanayo iyo qofkan deynta qaadanaya labadu way dhiiranayaan. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa intii aan imanka xeerkan la dabaqin bangiyada si dhow baanu u wada shaqaynayn. Markaa muddo dheerba dacwadaha la xidhiidha rahanta ama amaahda deynta may dheeraan jirin, maxkamadaha heer rafcaan bay ka noqonayeen. Muddo dheer baanu imanka dabaqnay oo aanu ka wada shaqaynay bangiyada maray cabasho keeneen inaanay dacwadahaasi ilaa maxkamadda sare usoo socon, muddaana la dabaqay, waanay ka faa'iideen. Mararka qaarkood iyagoon dacwadaba furanba, dacwadba furinba ayay garsoorku caawiyaan. Oo sideeba u caawiyaan? Samanna maamul, yeedhitaanna maamul, saman maamul baa loo diraa qofkii qaatay deynta. Markaasaa lagu idhahdaa waa adiga deyntii qaatay, waktigiina uu kaa dhacay, contractgiina waa dhan yahay. Saasay ku bixiyaan. Qaybo badan oo kamid a dadkii lacagta amaahday dacwadba iyagoon lagu furin bay bixiyaan. Marka muddo dheer bangiyada waaynu caawinay, maxkamadu way caawiyeen, waayo waxaanu fahansannahay in bangiyada oo la caawiyo waddanka dhaqaalihiisu aada ugu xidhan yahay. Central bankuna monitoringkii iyo korjoogeyntii iyo wax walba uu leeyahay, licenkii oo dhan. Marka iminkana waxay noqonaysaa in la wada fuliyo oo hawshan laga wada qayb galo. Waa annagaa u dhan maanta, hadday tahay hay-adihii maaliga ee maaliyadda ee financial institutionskii, iyo hadday tahay garsoorkii, iyo hadday tahay bangiyadii privateka loo leeyahay. Dabeedna xafiisyadani dhaqsay shaqada u bilaabayaan. Wixii kale ee xeeroosaada iyo wixii kale ee habraacyaana sida ugu dhaqsaa badan baa loo curinaya, la curin doonaa, waa laga wada qayb geli doonaa, xeerku qaabkuu sheegayaana loo raaci doonaa, waana in laga wada qayb galo. Wax walba cid baa liid garaynaysa oo hogaaminaysa, laakiin cid kastoo dabaqaysa ama lagu dabaqaya waa inay daraf ka ahaadaan oo ay input ku lahaadaan si wixii hadhow toole u fududaado dabaqaadiisu oo loo raaci karo. Qodobka kale halkan aan runtii ka tilmaamay waxa weeye, adduunyadu way isbedelaysaa. Dunida imika oo aragtaan xagga technologyga loo socdaa. Marka technologyga markastoo dhinaciisa loo kaco, waxa baal socda caqabadaha ayaa baal socda oo dembiye cusub baa soo baxaya, kooxaha abaabulan oo aan waddan halkanba jooginba, oo laga yaabo waddankeenan ama waddamada kale inaanay dhex joogin, laakiin meelo caalamiya inay fadhiyaan oo technologygii isticmaalaya ayaa soo baxaya oo dambiilayaala. Waxaa loo baahan yahay markaa mar walba in laga gaashaanto oo xeerarkii ku habboonaana la curiyo, xeerarka yaallana la dabaqo. Khaasatan waxaan ku adkaynaynaa oonu xoogga saaraynaa hay-adda garsoorka xeerarka. Annagana mas-uuliyad waxaa naga saaray inaanu soo gaadhsiino kuna tababarno, iyaguna inay dabaqaan, inay markaa dabaqaan oo ay raacaan oo ay u fiirsadaan dembiyadan maanta socdana.
Qaar badan baa khatar ku ah dalka, hadday tahay dembiye abaabulan oo la xidhiidha maaliyadda, hadday tahay dembiye abaabulan oo la xidhiidha bulshada, hadday tahay dembiye abaabulan oo qaranka iyo in wax la yeelo qaranka la xidhiidha. Adduunyadoo dhanna way ka jiraan. Waa in lagu foojignaado, waa in laga wada shaqeeyo. Garsoorku horena arrintaa ugu guulaystay, hadday tahay dembiyada abaabulan ee crimeska la xidhiidha against state, qarannimada, iyo hadday tahay kuwan la xidhiidha, maxay ahayday, deegaanada, ganacsiga, wax walba horaan uga shaqaynaynay, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo aan wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashiga iyaga laftigooda aanu la wadnaa iminka in eriyooyinka ay ka shaqeeyaan takhasuska u ah in iyagana lagala shaqeeyo si maalgashigii iminka kuwan waa bangiyadii dalka ka diiwaan gashanaa, laakiin si uu u yimaado maalgashi caalami. Iminka waa ogtihiin dalkeenu dhaqaala darrada jirta waxa kow ka ah maalgashigii caalamiga inaan haysan. Maalgashadaha caalamiga ahina wuxuunbuu iman karaa hal mar markuu kalsooni haysto. Kalsoonidana waxaa laga eegaa laba meeloodun. Meesha koowaad waxa weeyaan sida loo helayo laysanadii iyo shatiyadii iyo waraaqihii loo baahnaa, iyadoon culays lagala kulmaynin, loola fududeeyo, wakti dheerna ku qaadanayn. Haddii laysankii oo la helaa uu qaato wakti dheer qaato ama uu adkaado, de way adkaanaysaa. Markaa taa waa la fududeeyo. Maxay ahaydey, wasaaradaha ku shaqale dadaal badan bay sameeyeen, ama one stop shop ha la aasaaso ama ha la fududeeyo, waana in lasii diiwaangeliyo mararka qaarkood online iyo inay fududaato weeyaan. Waayo qof kastoo le waxbaan maalgelinaya, company baan abuuraya, waa in lagu dhago oo laga faa'iidaysto, sababtoo ah shaqa abuurkii iyo dhaqaalii buu dhaqaajinaya, oo la dhiirigeliyo oo la idhaha waxbaad maalgelinaysaa, haa, soo fadhiiso, oo la facilitate gareeyo, la hubiyo un inuu sax yahay, inaanu fake ahayn iyo inaanay dee tuug ahayn, organized oo abaabulan. Laakiin in maalgashado kasta lagu dhago, muu lacag yaroo kooban maalgeliyo. Meesha labaad ee maalgashadu eeganaya, marka laga tago xeerarka iyo habku laysanka u helayo, damaanaadka laga dhigayo iyo depositada iyo oo qaarna maaliyadda la xidhiidhan wasaaradda ganacsiga, financeka, central banka. Meesha labaad ee la eegaana waxa weye waa sharciga iyo garsoorka. Haddii qofkani hadhow caqabad waajaho, sidee buu wixiisii u helaya difaac iyo cid ilaalisa? Marka haddii ay labadaa aynaan haynin, cid inoo iman mayso, waxna layna maalgashan maayo. Marka labadii waynagan maanta dhiirigelinaynaa, kii shatiyada iyo shahaadooyinkii iyo ruqsadihii iyo waxaasoo dhan executive-ka ku shaqale, hay-addaasaa ku shaqale, institutionkeeda financialka, hadday central bank tahay, hadday wasaaradda ganacsiga tahay oo inala joogaan madaxdeedii iyo wasaaradda financeka, maalgashiga caalamiga oo wasiirkeedii aanu casuunay, laakiin kolley waa hawl yeeshay oo inagala soo qayb galay ahayd. Garsoorkiina waa nagaa u dhan. Waa markaasaa laynoo imanaya. Waxaa naga go-an in muwaadin iyo qof caalamiya labaduba sharcigu inuu isku si u difaaco oo uu hantidiisa ilaaliyo, si waddanku hore halkan uga sii socdo, nidaam transparentna uu helo. Nidaamka iminkaba lagu shaqaynayo, qof waliba iminka malaayiin ajnabiya ayaa maxkamadaha iska hor difaaca maalin walba oo looyaro hela oo xaqoodii hela, ama dhaqaale, ama iyagoo dacwad lagu soo oogay, ama iyagoo la samey. Malaayiin baa ajnabiya oo ama maalgashaday ama iskood uga xamaalanaya, uga shaqaysanayay, maalin walba equal rights bay helaan. Sharcigana waa loo siman yihi, sharciyay helaan, way isdifaacaan, ama iyuu gudahooda ha isqabsadaan ajnabigu ama muwaadin ha ka cawdaan. Marnaba ma jirto sharci dabraaya qof aan Somaliland u dhalan inaanu halkan xaqiisa ku helin. Qof waliba halkan xaqiisu ku helaa ilaa iyo intaynu jirnay. Maalin walbana way sii xoogaysataa, waana in lasii xoogeeyo, lasii casriyeeyo, dub loo eego, la dardargeliyo, waa laga maarmaan. Waayo sharcigu inuu sarreeya waa muhim. Waddankana dee cid walba way ku noolaanaysaa, mid u dhashay, mid muwaadina, mid deganaansho haysta, mid dalxiisaa, mid soo maray, mid eegaya, intaba way imanayaan, waana lagama maarmaan. Labadaa meelood baa la eegaa. Waxa kale waa environmentka, security-ga, meeshaa security-geedu siduu yahay. Laakiin labadaa qodob baa la eegaa: sharcigii sidaan u helayaa iyo haddii yaa difaacaya iyo deegaanka bey-ada iminka sidee u soconaysaa. Sida imika investments badan baa bilaabmay oo waddanka waa lagu soo yaacay, oo in bacdeen hadday tahay dhinac walba, mid walba maalgeliye maalgashigaasi saddexdaa qodob baa muhima: mid kaa garsoorka la xidhiidha, Iyo kaa hay-adaha financialka la xidhiidha iyo deegaanka bayaadii xagga security-ga iyo wixii ma yihiin. Intaasubaa muhiim oo laga maarmaan. Marka halkan waxaan uga mahadnaqaynaa runtii rafcaanaduna isku sibay u bilaabayaan. Waan u sheegaya bangiyada gaarka ah inay toos ula xidhiidhaan guddoomiye rafcaan oo kasta xafiiska wuu furayaa maanta wixii laga bilaabo diiwaanada. Marka gobol walba inay amaahda siiyaan oo dee diiwaan ka diiwaangeliyaan oo ay muwaadiniinta dhaqaale siiyaan si dhaqaalo u wada koro oo aanay caasimadda xoog haanin ee degmo walba la siiyo waa laga furayaa. Xataa waxaan ku dadaali doonaa gobollada dacwadaha heer gobol ee ma garanaysaa maxkamadaha rafcaanadu aanay ka furnayn, laakiin maxkamada heer gobol ay ka furan yihiin, in iyaga laftigooda xafiisya laga hirgeliyo rafcaanadooda hoos imanayo, rafcaanada gobollada waaweyn ay ka tirsan yihiin ee ay maxkamadaha rafcaanadu yimaadaan. Kuwii mustaqbalka rafcaan looga samayn karana in maxkamada rafcaan laga sameeyo si diiwaan looga sameeyo. Gobollo waaweyn baa jiro heer rafcaan laga furi karo, laakiin dhaqaale iyo facilitygii wixii ay aanay suurtogelaynin. Marka waxaynu maanta halkan ka baqayna in xafiisyadaasi furan yahay, shaqadiisna bilaabatay, wixii kale ee lagu sii darayana shaqadii oo socota ayaynu ku daraynaa. Hadday tahay maxay ahayd xeeroosaado iyo habraacyo, shaqada waynu ku dul dhisaynaa, laakiin maanta laga bilaabo shaqadii way furan tahay. Shaqadii hore la hayey ee rafcaanada ka noqonayay unbaa la dabaqayaa. Wixii gaab sharciyana inta la isla eego, waxna waa la eegi karaa oo maxkamaduhu tafsiir bay kusoo saari karaan, waxna xeer dejiyaha lagu celin karaa, baarlamaanka ayaa dib loogu celinayaa wixii gaab sharciya ee jira, waana la isla eegi doonaa. Xeerka hore madaniguna xoog buu faahfaahsan yahay. Wax kasta oo xeerkan dambe aan ku jirin oo xeerka hore madanigaa ku jira oo aan nuxur ahaan ka hor imanayn oo aan diidaynin xeerka cusub la dabaqana, xeerka horaa laga soo qaadanaya. Waayo xeer kastoo la nasakho inta halkan laga bedelay unbaa un, laakiin xeerka kalena dhaqangal buu noqonayaa. Qodobo badan oo laga soo qaadan doona baa jira, horena waa tii loo sharaxay. Marka halkan aad baan ugu mahadnaqaynaa qabanqaabayaashii shirka oo ah howlwadeenadii maxkamadda sare ka tirsanaa iyo maxkamadda rafcaanka, shaqada fiican ay qabteen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii kasoo qaybgalayaasha madaxda qaranka ee halkaa fadhida dhammaantood oo soo sharfay inay kasoo qayb galaan, iyo madaxda kale bangiyadii private-ka ahaa iyo bangiyada hay-adaha la xidhiidha, imika GSL oo kale, dowladda hoose iyo diiwaanadii iyo mulkiyadahan la rahmi doono darafka oo iyaguna casriyeeyey, oo runtii dee waxa ugu badan imika la rahmaa waa dhul. Waxaanan ugu baaqaynaa, dhowr jeer anuu sheegay, maayarkiina ina lama joogo, inay casriyeeyaan mulkiyadaha hantida hore dhisan ee maguurtada oo faylashoodu ool yihiin. Waa in la casriyeeyo, dadku qaataan oo lagu dhiirigeliyo. Sida dhulka bannaan shahaado loo qaadanayo in guryahana loo qaato si online-na loogu helo, iyagana loo rahmo, waayo way kala duwan yihin. Iminka dhulka madhan unbaa xoog loo geliyaa. Waa in hantida hore ee dhisan ee aan ku jirin taa la geliyo oo aan runtii ka maqan xagga systemkoodu. Dowladda hoose, annagu qolada dowladda hoose maayarka iyo waa la shaqaynaa, maxkamadaha way ku xiran yihiin, waa wixii rahana waa la soo geliyaa. Hal waanay ka faa'iideen garsoor oo shahaadooyin beenoo loola iman jiray ama guryo la iibiyey ayaa meesha iminka ka baxay, waayo wixii baa online ah, way isku xidhan yihiin, windowski baa furan. Marka in hantida kale ee maguurtada ee qadiimkaana la diiwaangeliyo oo dabadeedna mulkiyadahooda la casriyeeyo waa lagama maarmaan, waayo ultimately waxaa la rahmayaa waa hantidaa dee maguurtada. Sida guddoomiye baanku sheegayna ta maguurtada ayaa kusoo ayuu xeerkani kusoo daray, iyadana waa in habraac loo sameeyo. Waa noocma noocyada soo gelaya maxay yihiin? Hantida maguurtada way ka hawl badan tahay, way ka dhib badan tahay, devaluation baa ku dhacaya, qiimo dhac, ila waa la rahmay, qiimaheedu cirku gelaya ama mar buu hoos u degaya. Marka waxyaalo badan bay u baahan tahay xagga devaluationka in habraacyada lagu caddeeyo, qaabka loo dhigayo, sidee loo haynaya. Tan maguurtada faylkii baa laga haynaya, qaraar baa lagu soo saaraya, laakiin waxa weeyaan tii guurtada ahayd qaababkii iyo hababkii loo haynayay, diiwaan meelihii lagu xiftiyayey, waxyaalahaas oo dhan baa u baahan in la darso oo laga fiirsado, oo kolley habraacyada ku caddaan doonaan, waana laga wada shaqayn doonaa habraacyada. Marka maanta waynu ku faraxsanay inuu halkan soo gaadhnay aakhirkii fulintii, inuu xafiiskii inoo diiwaan gashamay, shaqadiina bilaabayo dhammaan gobollada dalka oo dhan, waana inoo furan yihiin, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.